Anoo ka hadlayo magaca agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno hanaanka Wadajir mise Wadajir Framework dib eegistiisa markii ugu horeysay inta anaga aan soo joognay ilaa iyo 8 sano hadda ah. Marka runtii aniga kelmadeyda waxaa wakiil ugu ahay dhammaan agaasimayaasha. Waxaan rabaa laba qodob inaan ugu faa'iideysto fursaddan, oo ah si kooban hanaanka oo Wadajir Framework see qeyb ugu noqday baahinta maamulka iyo dhisidda qolyaasha deegaanka dalka iyo caqabadaha aan kala soo kulannay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo waqtigiisa na siiyey oo na dhageysanayo, anagana aada ugu faraxsannahay inaan sheegi karno waxyaabihii aan kasoo baranay si kooban. Saacadda alwasiir, hanaankan Wadajir Framework haddaad fiirisid, ujeedada ugu weyn looga talagalay waxay ahayd in la helo dowlad hoose oo shaqeynaysa oo ku meel gaar aysan ahayn, oo dadkeedii soo doortay, oo ah mid nabad ku dhisan, loo dhan yahay. Intaason si ay u shaqeyso, haddaad fiirisid hanaankani wuxuu qeexayaa ilaa iyo shan howlood in la qabto si oo loo gaaro hadafkaasi oo nooga qoran meeshaasi, oo ugu horeyso waxay dhahaan social cohesion ama social healing, oo bulshada in la isku keeno oo la wada hadalsiiyo. Saas lamid ah bulshadan waxaa waaye degaalo badanaa soo maray. Markii qolayaashii deegaanka la dhisay kadibna in la helo mashaariic mise kaabayaashii oo dowladda oo dib loo soo celiyey si loo gaaro trustigoodii oo bulshadana ay la shaqeeyaan dowladdoodii, iyo barnaamijyo oo wacyigelin oo bulshada in la sameeyo, iyo dowladda hoose in la dhiso, iyo dhammaan shaqooyin oo waxaa jira oo shaqo wadaag la dhahay oo cross cutting oo activities ah dhammaantooda oo meeshaas ay ku yaalaan. Si kooban, saacad alwasiir, wax badanaa soo shaqeeyeen haddii loo fiiriyo sanadihii ugu horeeyey oo Wadajir Framework. 2015-ka bishii November discussionka uu soo bilowday, dhaqangelintiisa 2016-kay bilowday. Haddaad fiirisid 4-ta sano ugu horeysay ilaa 2020-kii, Wadajir Framework waxaa waaye si fiican uu soo shaqeeyey. Dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ahaa oo federaalkan dhammaantoodna wasaaradaha way wada shaqeyn jireen. Coordination waxaa laisugu imaan jiray oo quarterly, 3 bil ah. Markii wasaaradda arrimaha gudaha aan kusoo biirnay, waxyaabaha ugu horeeya aan aragnay oo federaalka aada u shaqeyn jiray wuxuu ahaa platformyada oo Wadajir Framework looga hadlaa iyo dowladaha hoose. Caqabado badan way iska jiraan, ayadoo oo ay wax badan ay soo qabsoomeen. Kadib 4 sano kadib, markii hore haddaad fiirisid magaca oo buugga Wadajir u ahaa, 4 sano kadib waxaa u moodaa in la kala jiray oo dowlad goboleed kasta oo ayadana si gooni ah Wadajir Framework iyadoo meesha ay taal, oo macnaha sharciga dowladaha hoose ee la sameeyey, tusaale ahaan sharciga dowladaha hoose number 4, number 4 oo Galmudug oo sharciga dowladaha hoose, number 10 oo dowladda Koonfur Galbeed, dhammaantooda waxaa waaye mar walba oo shirka ay imaanan waxaa dhahaynay Wadajir Framework waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo dib u eegis ay u baahan tahay, because mar kastoo qolo deegaan la dhiso oo deegaano kale lasii dhiso, casharo badana la baranayo. Marka midkaan waa midkii qaranku waaye, hadduu asi ku hagaynin waa habraac waaye oo hagaayay sharciyadaas oo dowladaha hoose, dowlad goboleedeed. Haddiiba casharadii meeshaas lagu soo bartay oo meeshaan lagu kaabi karin, marka waxay ahayd caqabado badan ay jirtay. Caqabadaha waxyaabaha ugu waaweyn oo aan u rabnay in oo dib eegis loogu sameeyo hanaankan waxaa waaye, mudane wasiir, ma cadda roleska oo yacni institutionada oo ka wada shaqeynaya meeshaas. Roles way ku yaalaan, laakiin sidii oo si fiican uma qeexna. Waxaa laga yaabaa xilligaas markii la dhisayo mise la develop gareynayo, baahiyaha markaas ay jireen keliya in lagu saleeyay, baahiyaha 5 sano kadib waxay soo baxeen mise 4 sano kadib aysan si fiican ugu qeexneen. Sidoo kale waxaa jiro habraacyo badan oo sida habraaca oo arrimaha xasilinta iyo habraacyo kale Dhammaantood waxaa moodaa Wadajir Framework iyo stabilization strategiyadii intii dhan inay isdhexgaleen aa moodaa. Marka waxay u baahan tahay Wadajir Framework muxuu ka shaqeynaa, stabilization muxuu ka shaqeynaa, waxyaabahaas. Hadda maasha Allah, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka way dadaashay, qaybta oo xasilinta dib u eegisa lagu sameeyey. Haddana maanta waxaa u joognaa in oo Wadajir Framework ayadana dib u eegis lagu sameeyey, ayadoo la fiirin doono, insha Allah, aan rajaynayn waxyaabaha isku midka ay ku yihiin oo confusionka abuuraya labadaas oo habraacyo inaan dib u fiirino, aan ugu faa'iidaysano. Waxyaabaha challengeska oo kale oo jira waxay ahayd, waxaa laga hadlaayay, mudane wasiir, dowlad hoos oo shacabkeeda ay iska leeyihiin oo Soomaalina oo lead ay ka tahay in la dhiso. Marar qaarkood waxaa arkaya qolo degaan oo hal degmo la dhisaayo oo lacagba aysan u baahnayn. Haddii loo fiiri, keliya ay u baahan tahay wasaaradda iyo dadkii meesha ay tagaan dadkan la wacyigeliyo. Ayaa waxaa loo sugaayay yani in oo concept note la qoro oo wax kale la sameeyo. Ugu dambeyn concept note oo haday hal sana aad sugaysana lacag oo 30,000 ka yar mise $50,000 oo intaas la keena. Marka waxyaabaha oo way forwardka oo arkayna waxaa waaye, haddii dowlado hoose dhisideeda laga hadlaayo Soomaali, in oo national oo budgetkeeda in lagu daro, stateyadana budgetkooda ay ku darsadaan wax oo si hadhowtii oo Soomaali iskale shacabkaas naftirkooda contribution ay u geysan karaan in la helo waayo. Caqabadaha kale ugu waaweyn waxay ahayd coordinationkii oo 3da sano ugu horeysay, 4 sano ugu horeysay oo active-ka ahaan, xilliyadii dambe waa la waayay si oo yacni oo barnaamijyahaasi intaas loo sameeyo. Marka naftarkeedana waxay u baahan tahay in dib loo soo celiyo oo taas la sameeyo. Documentiga haddaad fiiriso, document ma ahan oo waxyaabo badan oo positive uu leeyahay, laakiin haddaad fiiriso document oo contextiga la jaan qaadi kara iyo casharada la bartay iyo qaabkaas uma design garaysnayn. Waxaa rajaynaa consultantiga mise qofka oo hadda facilitatorkaas wasaaradda la sameynayo in oo yani documentigan u fiiriyo waktiga iyo boosaska lagu qabanayo intaas inuu u fiiriyo. Gabagabadii, the way forward waxaa waaye in documentigan document oo dowladda iskale, dowladda maalgashato inuu ahaado, kadibna wixii kale oo kaalmaati loogu baahdana la raadiyo, iyo consultationadii oo horey loo wada jirin in la sameeyo. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wixii discussion iyo faahfaahin waxaan rajeynayna insha Allah maalmaha isla joogna inaan si oo technical ugu faa'iideysan doono. Wasiirka wasaaradda aad iyo aad ugu mahadsan yahay, sidoo kale agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee heer federaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.